Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa. Huqiyo ku dishaan halgaan, haddaad wada yeeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowtaalkeed ku xiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka aynu ku eegi doono tacdiyada ku dhaca haweenka. Barnaamijkan waxaa inoo soo qabanqaabisay hay-adda Taakulo, waxaana igala qayb qaadanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-adaha dowladda, ururada arrimaha bulshada iyo culummada gobolka Togdheer. Haddaan iskiin baro xubnaha igala qayb qaadanaya barnaamijka, dhankayga midig aan ka bilaabo Doctor Maxamuud Faarax Saaxil oo ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ama wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Roble oo ka mid ah culummada gobolka Togdheer. Dhinacan bidixdayda waxaa fadhida Hodan Maxamed Cali oo ka socota hay-adda Taakulo ee barnaamijka noo soo qabanqaabisay. Sidoo kale waxaan iyana fadhido oo aan iskiin barayaa Badra oo ka socota wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dhammaantiin soo dhawaada oo kusoo dhawaada barnaamijkeena inaynu kaga doodi doono tacdiyada ku dhaca haweenka. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkeena Doctor Saaxil oo ka socda wasaaradda caafimaadka. Doctor Saaxil, muddooyinkii ugu dambeeyey tacdiyada loo geysta haweenku uu kusii badanayeen gobolkeenna, sida kufsiga oo kale. Maxaad ka aaminsan tahay sida aan u yareyn karno amaba aan ugu hortegi karno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad halkan suukan keenay. Waa qodobka koowaadee, laba shay baa lagu yareyn karaa haddaana wasaaradda horumarinta caafimaadka: in bulshada iyo hay-adaha iyo culummada iyo waxgaradka ay ka qayb qaataan bulshada sidii wax looga wacyigelin lahaa waxyaabaha lagu joojinayo tacadiga dumarka, taasoo ay laba qaybood ay tahay. Maraynu ka galno xagga diinta, oo diintu waxayna fartay iyo diintu waxay ka qabto in la ilaaliyo caafimaadka bulshada, gaar ahaan dumarka, gaar ahaan tacadiga dumarka aada loo ilaaliyo, iyo in laga soo saaro xeer qayaxaya ciqaabta qofku ku dhaca ee tacadi kula kaca hooyada, inanta, gabadha. Waa bulshada qaybta inugu muhiimsan, waa sectorka inugu muhiimsan in ciqaab adag la mariyo, inaynu bulshada ka wacyigelino oo aynu bulshada barno dhibtan inay inaga naga qayb tahay. Waxa weeyaan qofkaaga waxaad geysaan ama ay wax ku dhacaan tacadiga oo kale inay inaga inaga mid yihiin oo aanu qofkaasu aanu ku habboonayn in tacadiga la geeyo ama tacadi loo geysto. Ka wasaarad ahaan, caafimaadka bulshada qayb bay ka noqonaysaa qofka oo kale, oo qofkii psychological iyo bulsho ahaan iyo caafimaad ahaan labadiiba waa soo gaadhaysaa dhibaato. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xeerka iyo diinta waliba lagu lifaaqayo iyo in wacyigelin loo sameeyo. Labadaas, saddexdaas shay waa soo jeedinaya.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Saaxil. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, ka culimo ahaan, maadaama uu sii kordhayo tacadiga kufsiga ee loo geysta haweenka gobol ahaan, maxaa idinka qorshaysa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa mahadle, aan mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa hay-addan Taakulo soo qaban qaabisay arrintan markaa wacyigelinta ah iyo qolada warbaahintaba. Walaal, waa si wanaagsan. Marka hore tacadiyaduna waa wax jira oo way dhacaan, magaaladana way ka dhacaan, miyigana way ka dhacaan, weliba si foolxumo ah oo aan baniaadnimada ka baxsan bay u dhacaan, iyadoo aanay marnaba wanaagsanayn. Tacadiyadaas oo markaa si markaa koox kooxa ay markaa u sameeyaan dhallinyaradu iyo gaargaarba. Marka kolley anugu waxaan odhan lahaa oo ay markaa culimada iyo xagga markaa wax ka khuseeya waxa weeye, horta marka ugu horeysa waxaan haddii ciqaabteeda la marin lahaa qofkii waxaa sameeya, waxaan way yaraan lahay oo lagu dabaqo diinta. Ay sababtu tahay, Soomaalidu waxa le kal baqday leed kal xishoota ma leh.
Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale, wacyigelin dadka laga wacyigeliyo waxaan xumaanta ay leedahay oo mar walba lagu dadaalo ayaan odhan lahaa, ayaa kolley ka khuseeya culimmada, dadka loo caddeeyo waxyaalaha markaa xumaantu ay leedahay ama noocan tacadiga ciqaabta ka dhalanaysa, si ay markaa dadku u baqaan oo waxaan dee isaga ilaaliyaan. Dhallinyaraduna dee ay iska faraha kala baxdo oo ay ugu wareegto dee wixii sharcigu baneeyey Ilaahay subxaana wa tacala, xumaantana ay iska daayaano. Dee waxaan waa qaab sinadana kasii daran, marka aad iyo aad u xun.
Bedre, maadaamaad ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maxaad ka aaminsan tahay amaba keena bay kula tahay in dhowaanahan uu gobolkeena kusii kordho tacadiga kufsiga ee loo geysta haweenka?
Dhibta waxaa weeye, inankii yaraa markuu gurigooda iyo qoyskooda joogo lama odhanayo wuu maqan yahay isagoo 8 jira, ee inantii 10 jirkeed baa la xaraynaya. Marka ilmihii markuu inan yahay fadhiiso iyo tuko iyo wax kala qabatoona lama baraye, wuu cunayaa, kubaduu ciyaaraya, marka dambena asxaab buu raacaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maadaama aan bulshadii dhexdeedii lagu ababinin ilmihii inanka weliba ahaa inuu dee si fiican bulshadii u dhexgalo oo dhaqankiisuna wanaagsanaado, in hablaha teenage-ka yaryar la baro siday isaga celin lahayeen ragga, oo iskuuladana lagu baro, waalidiintoodana weliba hooyooyinka aana la casuumo oo lagu casuumo tareerinada oo la baro inan hooyo inantu isdifaaci karto.
Waan gartay. Maadaamaad ka socotid wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, bulshada inaad aada ugu haysaan war, bal sanadadii hore iyo imika kufsigu iyo tacadigan haweenku keebuu gobolkeena ku badan yahay bay kula tahay?
Sanadadii hore marka loo eego, horta 10kii sane u dambeeyey ayuu waxaan kor u kacay. Markaan anagu yaryar inaan iskuullada dhigan jirnay, waxaan cidwe miya arki jirin, habla yarna mabay baqan jirin. Waana 10 sano ka hor, waqti fogba maaha. Marka iminku kor u kacay xilliyadaynu joogno, waxaa horta sii wareerinaya oo hawshan inta badan keenayana waa technologyga. Ilmo kasta mobil baa gacanta laga saaray, tarbiyaddii gurigana way ku xiran tahay. Taasaan anagu odhan lahaa.
Waad mahadsan tahay, Bedra. Waxaan siinayaa Hodan Maxamed Cali oo ka socota hay'adda Taakulo oo barnaamijkan inoo soo qabanqaabisay. Hodan, muddo badan ayaad arrimahan ku dhex jirtay ama aad ka shaqaynaysay sidii looga hortegi lahaa tacadigaas kufsiga ah ee loo geysto haweenka. Sidee looga hortegi karaa bay kula tahay, loona yareyn karaa tacadigaas kufsiga ah ee gobolkeena kor uga sii kacayo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta tacadigan haweenka ka dhanka ah ee kufsigii sanadadan ugu dambeeyey kor buu usii kacayay, gaar ahaan marka la eego gobolkan Togdheer. Sababo badan ha ku gadaamanaadaan oo xaggii dhaqankeenu ha ku gadaamnaado oo la fududaynayo kiisaskii iyo ciqaabtii lagala cararayo. Sidoo kale inay tarbiyadii iyo qoyskii iyo ilaalintii iyo doorkii waalidku lahaa oo meeshii ka maqan, doorkii cadaaladeed oo isaga laftarkiisu sidii ay ku habboonayd uga qaadanin oo ciqaabta sideedii loo marinin, siyaabo badan ay qayb ha ka ahaadaan. Waxyaabaha aniga ila habboon ee lagaga hortegi karaa waxa weeyaan, horta kiiskani waa dembi, dembiguna sidiisa wuxuu ku fiican yahay in ciqaabtiisa uu maro. Waxaynu maxkamadaha iyo booliska iyo jeelasha u samaysanay cidda iyo qadaf ka gasha bulshada ee dhibaato u geysatay, dembi ka gasha, inay halkaa hanaanka cadaaladeed maraan. Horta in hanaankii cadaaladeed ee uu lahaa kiisaska kufsiga ah ee haweenka lagula kacaya inay halkoogii kusoo noqdaan ee cadaaladoodii kusoo noqdaan ayaan anugu kow u arkaa inay tahay sababaha lagaga hortegi karo. Waxaa kaloo on ku dari lahaa in xeerkii kufsiga waa xeer qabyo ah. Madaxweynaha iyo baarlamanka cusub ee iminka yimid waxaan ka codsanaynaa inay xeerkaa dib u eegaan. Dalkaa u baahan, bulshadaa u baahan, waa bulshadii usoo codaysay, waa dadkii usoo codeeyey, waa dadkii ay ku tiirsanaayeen, ay u shaqaynayeen, ay maanta kuraasada ay ku fadhiyaan ay ugu adeegayeen. Inay xeerkaa dib u eegaan, lagana shaqaysiiyo, lana soo saxo khaladaadka ku jiro oo dhan. Sidoo kale wacyigelin ballaadhan waa in laga sameeyaa bulshadeena oo hablaha iyo inamadaba si siman loo wacyigeliyaa, oo waalidka laftarkoogu ay ahaadaan waalid mar walba ku xogogaal u ah arrimahan soo kordhaya ee dalka ka dhacaya inay ahaadaan ayaanan ku talin lahaa.
Aada u mahadsantahay, Hodan. Waan kusoo noqon doonaa Doctor Saaxil. Doctor, waxaad ka socotaa wasaaradda caafimaadka. Kiisaska noocan oo kale ah kolley waydin soo maraan. Markay idin soo maraan, maareyntooda iyo halkay ku dambeeyeen maxaad war ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qayb baa noo qaabilsan, sector ayaa noo qaabilsan. Markay dhacaan tacadiga oo kale, cusbitaalka la geeyaa, waa la baadhaa.
Qofka lagu helo ama in tacadi lagu sameeyey oo qofkii ay bulshadii qayb ka mid ay xumaysay, gaar ahaan haweenka ay xumeeyeen, waa la caddeeyaa taybku yahay, inta leeg uu dhacay, caafimaadkiisa qofka intuu geystay. Marka intaa la baadho qofka caafimaadkiisa ayaa la hubiyaa. Caafimaadkiisa marka la hubiyo, CID da ayaa noo yimaada oo la qaadaa, iyadana information la qaadaa cidda geysatay iyo cidday tahayba. Marka waxaa laga qaadaa tallaabo sharciya. Annaguna waxaan caddaynaa caafimaad ahaan wixii annaga naga quseeya qofka caafimaadkiisa iyo intay ay waxyeeladu gaadheen. Marka qofka xanaano gaara loo fidiyaa, waxaa la geeyaa qaybaha arrimaha bulshada oo kale, wasaaradda arrimaha bulshada lala xidhiidhaa. Arrimaha bulshadana waxay la xidhiidhaan qaybta hay-adaha ka shaqeeya health protectionka ama ilaalinta xuquuqda qofka jinsiga ah.
Waa mahadsan yahay Doctor Saaxil. Sheekh Cabdiraxmaan ayaan bal su-aashii labaad weydiin doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan, maadaamaad ka mid tahay culammadii gobolka, tacadiga kufsiguna uu kusii badanayo gobolkeena, doorka wacyigelinta, maadaamaad tihiin culammadii gobolka, waxaana uu leeyahay wax ka baxsan nidaamkii saxda ahaa diinteenu banaysay, maxaad door intee laag baa ka qaadata?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalka, culimo ahaan kolley waanu wacyigelinaa, dadkana waanu u sheegnaa xumaanta ay leedahay sinada iyo kufsiguba, oo mar walba waa laga hadlaa. Marka iyadoo caynkaa tahay, waxaa iska jira bay-adii oo iska kharibantay oo dhallinyaradii ay iska soo baxayso, mobilada balballaadhan iyo teknolojiyada la gaadhay ayaana ka qayb qaadanaya waxan. Laakiin annagu ka culimo ahaan runtii aad iyo aad baan nugu dadaalaa, mar walbaanu kala hadalnaa masaajidda hadday tahay, kutubta hadday tahay, khudubka hadday tahay.
Badra, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadaad ka mid tahay, xubnii ka socday qaybtaa wacyigelinta, door intee laag baa ka qaadataan xadgudubka loo geysta haweenka?
Horta inta badan wacyigelin fara badan baan sameynaa, waana public awareness, haddii iskuullada noqoto iyo hadday noqoto ADB-yada laga shaqeeyaba. Laakiin waxay kaga sii habboon tahay in waalidiinta meel la isugu keeno si waalidiintu u ogaadaan xaaladaha jira iyo soo kordhay, caruurahoodana ugu wacyigeliyaan. Waayo waxaa wax la yeelaa, la kufsadaa waa teenage, waa dadka yaryar ee 15 ilaa intii ka hooseysa, ilaa 18 ka hooseysa meelahaas. Marka wixiina ma jiraan xeer lagu ciqaabaa oo dee xeer ciqaabeed ma jira, odaybaa dibadda sheekadii markaba usoo saaraya. Haddii ay gaadho maxkamadda halka u sareysa, arrinkii wuxuu ku dhammaanay arrin odayaal. Marka anigu wasaarad ahaan wacyigelinta waxaanu ka sameynaa inta badan ADB-yada.
Hodan, muddooyinka ugu dambeeyey waad ogtahay oo faruhu kasii baxaya dacadigaas loo geysta haweenka xadgudubka ah ee kufsigu. Sidee loo xakameyn karaa ama looga hortegi karaa iminka bay kula tahay oo meesha looga saari karaa?
Anigu waxaan ku adagahay in sharciga loo daayo kiisaskan dembiga ah, waayo waxaan hadduu dembi yahay in maxkamadda lagu xaliyo oo laga joojiyoba sideedaba soo dhexgalka odayaasha dhaqanka, inuu kiiskan ciqaabtiisii maro. Haddii xeerkan cusub ee inoo yaalla dib loo habeeyana uu kasii fiican yahay. Haddii la leeyahay intuu maqan yahay xeerkii inoo yaala, xeerkii penal code-kii baa lagu dhaqayaana, dee ciqaabtiisu ma xumo oo waa 5 sano ilaa 15 sano inta udhaxaysa, isagoo loo eegayo kolba xaaladda uu ku jiro kiisku. Marka anigu kiisaska tacadiyada ah ee kufsiga ah waxaan ku talin lahaa in arrimaha odayaasha laga dhex saaro, kiiska loo daayo, oo ina kala culus yahay kiisasku. Kiisaska laga galo caruurtu waa inay ka cuslaadaan kiisaska dadka waaweyn laga galo. Kiisaska dadka dhibaatadooyinka caqli ahaan qaba ama waalan, maskaxda ka xanuunsan, dhimirka ka xanuunsan, ama dhagahala ama indhahala ee xaaladda ay ku jirtaan looga faa'iidaystay iyo inaan iska kaa difaaci karayna, waa inay ka cuslaadaan iyaguna kuwa dadka caadiga caafimaadka qaba, waayo duruufaha kala duwan. Marka dadka imika waxaynu annagana soo maray kiisas gabadh waalan oo ku xidhan geed in la kufsaday, waxaana soo maray islaan waayeela oo la kufsaday, awoodeeda lagaga faa'iidaystay, caruur yaryar oo 10 sano ka yar Oo aanan tiradooda imika tirin karaynin, oo inta ugu badan maskaxdayda saameyn ku yeelatay ayaana soo maray. Qaar dhintay baa jira, qaarna waa noolyihiin, qaarna waxba lama noolaba oo kaadidii iyo saxaradiiba way dhaafayaan. Dhibaatada intaa leeg ilmaha ay gaadhay, waa qofkii geystay waa inuu ciqaab weyn maraa.
Waayo Hodan, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu gaadhnay. Doctore Maxamuud Faarax Saaxil, gabagabadii barnaamijkeena, maxaa tala ahaan aada soo jeedin lahayd si looga hortago tacadigaas xadgudubka ah ee ku dhaca haweenka ee kufsiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Anuu saddex qodobun baan soo jeedinaya. Awalan, in xeer adag oo hadda aan la dhaqan gelin oo hore ayaa jira, laakiin xeerka in dib loogu noqdo oo xeer adag oo nidaamiya oo si fudud aan qofkii dibadda loogu sii dayn ee uu qofkii dhadhamiyo xanuunkii uu geystay bulshada, in xeer adag laga soo saaro, waliba xeerkaasoo siinta diinta looga dhigayo salbalaadh looga dhigayo. Qolada sharciga, maxkamadaha iyo xeer ilaalintu iyaguna inaanay fudaydin in qofka dibadda lagula heshiiyo markiiba ay waajibkiisa mariyaan. Taasna waan soo jeedinaya. Arrimada bulshada, wasaaradda diinta iyo aqaafta, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, hay'adaha xuquuqul insaanka, iyaguna inay sameeyaan community public awareness oo ay daraamo sameeyaan oo bishiiba mar la soo daayo oo laga sheekeeyo oo moobiladana lagu shubo, raadiyogana laga sii daayo, moobilada lagu shubo, TV-ga laga hadlo oo maalmaha jimcada oo kale la sheego. Waayo waxay nagu soo batay drugska baa nagu soo batay. Waxyaabaha keenaya kufsiga inuu bato sanadan dambe waxa waa drugskii oo inaga soo gelaya xuduudihii oo kale in la wadaagna dowladaha jaarka ayna la midka. Ka saddexaadna waxa weeyaan in bulshadii loo sheego dhibaatada uu leeyahay. Bal horta bulshadu maba ogaba dhibaatada uu leeyahay tacadiga dumarka loo geysanaya iyo caruurta, rag iyo dumarba ah.
Mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan ayaan ku wareejinaya. Sheekh Cabdiraxmaan, bal taladaada ku saabsan sidii loo xakameyn lahaa tacadigaasi xadgudubka ah ee kufsiga ee ku dhaca haweenka, adigoo sharciga wuxuu ka qaban raacsanayo.
Innagu markaynu islaam nahay, dad islaam aynu nahay, waliba dad sunni aynu nahay, dee sharci baynu leenahay, Ilahay kitaab baynoo soo dejiyey. Waxyaalaha markaa dhallinyaradu ay samayso ama waxaan ay ku dhacaan, horta marka hore laba qaybood baynu ka dhiganaa. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan in loo sameeyo si kooxa oo hawshan ay u dhacdo, waxyeelana markaa loo geysto qofka lagu sameeyey tacadiga, iyo inaan waxa weeyaan tacadi uun qura loo geysto ee aan markaa waxa weeyaan wax dhibaata loo geysan. Haddii iminka waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid a tacadigii baa la samaynayaa, qofkiina waaba la dilaya. Sharcigu kaa wuxuu ka qabaa hadday 10 yihiin iyo hadday 20 yihiin iyo hadday 50 yihiin intaba in qoorta laga jiro la laayo. Waana sida sharciga ah ee kufsigoo qura maaha eh, qof bani aadama dhiiggiisa haddii 10 qof ama wax ka badan ay isu kaashadaan waa la dilaya, sharciguu dilaya. Marka ay waxaanu dhacaan laba arrimood, qaab laba qaab bay labaduba u dhacaan. Marka ugu horeysa waxay ka dhacaan meelaha miyiga ah ayay qaarkood ka dhacaan. Weliba qofka samaynayaana wuxuu adeegsadaa hub, qofkana waa argagax geliya. Hadday sidaasu ay dhacdo, sharcigeennu waxbuu ka soo saaray. Haddii qofku uu ku sameeyo meel magaalada ah oo qayladiisa markaa la maqlayo oo loo gurman karayo, ama dowlad markaa xoog la ay joogto loo gurman karayana, sharci baa ka yaalla. Anta hore ku horeeya, haddii meel cidla ah oo aan wax weeyaan looga soo gurman karin arrintaas ay ka dhacdo, qofkiina waxa weeyaan hub uu adeegsado laakiin nafta aanu ka goynin, waxa weeyaan masaladii la odhan jiray xiraabada, inamaa jasaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah, ilaa aayadda qur-aanka u sheegay, waa la dilayaa, waxa weeyaan waa la dildilayaa, lug iyo gacan isdhaafaa laga goynayaa. Waxa weeyaan waa xadkaas hata ka soo arooray. Haddii laakiin meel magaalada ka mid a oo gurmadkiisa qaylada la soo gaadhayo, waxna aanu u geysan hub, wax dilana aanu ku weerarin, laakiin xoog uu isticmaalo, sharcigu wuxuu ka qabaa xadkii sinada oo kale. Waxa weeyaan de hadduu yahay qof markaa guur hore soo marayna, waxa weeyaan dhagax baa lagu dilayaa. Hadduu yahay qof aan guur hore soo marina, waxa weeyaan waa la jeedlayaa.
Marka horta sharcigu sidaasuu ka qabaa.
Aad baad umahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Bedre, adigoo soo koobaya, bal taladaad hayso ee ku saabsan sidii loo joojin lahaa tacadigaasi kufsiga.
Taladan hayaa waxa weeye tacadiga kufsiga sidii loo joojin lahaa, horta in public awareness la sameeyo, wacyigelin fara ballaaran oo wasaaradaha iyo institutionada ay khuseysaa sameeyaan, siba ay ka sameeyaan dugsiyada hoose dhexe, waayo dugsiyada hoose dhexe dadka teenage-ka baa dhigtay yaryar, ay u ogaadaan in waxay jiraan, si simana loo wacyigeliyo hablaha iyo inamadaba, oo ay habluhuna halkaa ka qaataan dee dareen ay ka qaataan oo ay fahmaan dadka lagu socda inay iyaga yihiin. Taasina anu kusoo gabagabeynaya.
Waad mahadsantahay. Hodan baan siinayaa. Hodan, bal taladaada ku saabsan kahortagaas iyo xakameyntaas kufsiga.
Horta arrintani waa aafo weeyaan bulshadeena soo food saartay. Waxaan odhan lahaa ha laga yeesho talo qaran oo qaranku guud ahaan talo guud ha ka yeesho sidii loo xakamayn lahaa. Waa in ay baarlamanka, madaxweynaha, golaha wasiirada, ururada arrimaha bulshada, ururadan kale ee xuquuqal insaanka, kumishanadan ilaaliya xuquuqda insaanka iyo cadaaladda, dhammaantood inay ka wada howlgalaan hawshan oo laga tala midaysan laga yeesho. Haddii xeer lagu xalinayo, xeer kale loo soo dedejiyo. Arrimaha bulshada sidii loo xalin lahaana ay tala midaysan laga yeesho, wacyigelinta la xoojiyo, bulshadu ay noqoto mid ku baraarugsan howlahan maanta dalka kusoo koray, oo waalidiintu laftarkoogu ay qayb ka ahaadaan.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena gaarka aynu ku falanqeynaynay tacdiyada kufsiga ah ee loo geysta haweenka. Barnaamijkeena waxaa kala qayb qaadanayay Dr Saaxil oo ka socday wasaaradda caafimaadka, Sheekh Cabdiraxmaan oo ka socday culummada gobolka Togdheer, Badre oo ka socota wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Hodan Maxamed Cali oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Taakulo ee barnaamijkan inoo soo qabaqaabisay. Daawadayaal, waxaanu kaga tegaynaa anigoo barnaamijkan idinla socodsiinayo ah Siciid Salebaan Nuur. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa.